Kadib markii guddida ka kooban Garxajis Galbeed iyo Habar Jeclo Galbeed ee Ceel Afweyn u joogta xallinta shaqaaqada colaadeed ee u dhaxaysa beelaha Baho Faarax Biciide iyo Idaray Sacad Yoonis ay la wareegtay kalsoonidii labada beelood, la wareegeen guddidu kalsoonidii labada beelood. Aad baa ugu mahadsantihiin si sharaf leh. 41 qof baa, 51 qof baa noqlo walba ka qaadnay dhaariis heh. Ay la wareegeen labada beelood kalsoonidoodii. Waxaa soo saartay qodobadan hoos ku qoran oo ah awaamiir la farayo labada beelood inay u hoggaansamaan inta arrintooda ama khilaafkooda go'aankaba dambays ah guddidu ka soo saarayso. Kow, qodobka koowaad, guddida labada beelood waxay faraysaa inaan wax qori ah lala dhex mari karin magaalada Ceel Afweyn deegaamadeedaba, inaan waxuba la arki karin. Sidoo kale guddidu waxay ciidanka qalabka sida ee qaranka ka codsanaysaa inay arrintaas fulinteeda ku dabagalaan labada beelood, tallaabada ku habboonna ka qaadaan ciddii u hoggaansami weyda arrintaa. Ma aha Ceel Afweyn oo keliya ee ma arki karno qori deegaamada ka shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Taana ciidamada u xil saaran biidni illahi kariim. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, guddidu waxay labada beelood ku wargelinaysaa in garnaqsigooda uu ka bilaabmi doono dilkii Dararweyne ka dhacay heshiiskoodii kadib iyo wixii dhibaatooyin ka dambeeyey ee oo keliya, oo aanay guddidu diyaar u ahayn inay ka garnaqdo wixii xilligaa ka horreeyey. Dacwadu waxay ka bilaaban doontaa haddii Ilaahay ka dhigo xilligii heshiisku dhacay wixii ka dambeeyey, dilkii Dararweyne ka dhacay iyo wixii uu xambaartay isagu iyo qaaday ka dambeeyey buu qodobka labaadna ku saabsan yahay in garnaqsigu ka bilaaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka saddexaad waxa weeye, guddigu waxay labada beelood ku wargelinaysaa in qolo walba soo diyaarsato saddex nin, nin doodaaya iyo laba kaaliye oo xasuusiya wixii uu ka tago. Nin doodaaya iyo laba kaaliye oon iyagu hadli doonin, laakiin xasuusiya wixii uu isagu ka tago, ama ha la foqo ama dhegta ha u saaro, insha Allahu tacaala. Qodobka kale waxa weeye, guddidu waxay ku wargelinaysaa dhammaan cidda ka soo qayb gelaysa fadhiga dooda labada beelood inaan loo oggolayn mobayl uu gudaha shirka la soo galo, marka laga reebo laba mobayl oo guddidu ku duubi doonto dooda labada dhinac. Guddigu waxay ku wargelinaysaa dhammaan cidda ka soo qayb gelaysa fadhiga dooda labada beelood inaan la oggolayn dhaqdhaqaaq shirka dhexdiisa ah iyo bixitaan bannaanka loo baxo inta doodu socoto midna. Wax dhaqdhaqaaqi waa reeban yahay. Haddayba dhacdo in qof u baahdo musqusha, waa inuu idan ka qaato, farta un taago. Wax dhaqdhaqaaqoo gudaha iyo wax dibadda oo loo baxo inta hawshaa shirku xidhmayo way reebanaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo marka si rasmiga wax inoogu furmaan. Waxaa kale oo reeban inaan shirka dhexdiisa hadal qof aan la siinin uu ka hadlo. Waxaa reeban siduu doonaha u dhigo. Inaan waxaa reeban qof aan hadal la siinin oo hadla, ka dhex hadla shirka, waa reeban tahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, guddigu waxay ka codsanaysaa dhammaan cidda uu khuseeyo shirka ama fadhiga dooda labada beelood inay wakhtiga ilaaliyaan oo aan dib looga dhicin wakhtiga lagu ballamo.